Waxaanu ku ballansanayn oo ajandaha noogu jirtay inaannu galno dood lagaga hadlayo amniga guud ahaan qaranka. Halkanaannu isugu nimi. Taliyayaasha iyo howlwadeennadii amniga ka shaqaynayay waxay dalbadeen in si hufan loo doodo. Waxaa kaloo la soo jeediyey aragti ah in la suurtogeliyo dood caafimaad qabta oo dhex marta xildhibaannada iyo howlwadeennada, maadaama baarlamanka Soomaaliyeed ay korjoogtayn ku leedahay mas-uuliyiinta ka shaqeeya amniga. Halkaa markay maraysay, waxaa cod loo qaaday in miidiyada meesha laga saaro si waxyaabihii sirta amniga iyo qaranka la xidhiidha aanay u baahin. Cod baa loo qaaday si aqbaliyad leh. Xildhibaannadii sharafta lahaa qaranka Soomaaliyeed waxay go'aamiyeen oy gacanta u taageen in shir miidiyadu ay ka maqan tahay halkan uu ka dhaco maanta. Taasi markii ay dhacday, waxaad mooddaa qolooyinkii oppositionka inay arrinta u hoggaansami waayeen oo ay carqalad bilaabeen. Taasi waxay meeldhac ku tahay guud ahaan dimuqraadiyadda iyo golahan sharafta leh oo shacabkii Soomaaliyeed ay soo eegayaan. Halkan waxaan rabaa inaan farriin uga diro ciidamada qaranka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, bilayska, militariga, sirdoonka, oo hadh iyo habeen ku hawlan sidii ay ummadda u samata bixin lahaayeen. Waxaan filayaa shacabka iyo ciidamaduba maanta inay naga filayeen talooyin kuwan ka wanaagsan. Waxay naga filayeen inaannu doodno oo wixii ka dhiman ee saanada ee tala ah ee arrina aannu ku kordhinno, ee ma ay filaynin inaannu si mas-uuliyad darra ah mataqaanaaye uga hor nimaadno baarlamanku wixii ay codsatay guud ahaan mataqaanaa majoritygooda ahayd in la doodo oo miidiyada meesha laga saaro. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin waxaynu la diriraynaa cadow aan muuqan oo aan fadhiisin lahayn oo guurguuraya oo sirta iyo wuxuu caawa maleegayo in la soo ogaado ay tahay inaan ogeyn. Iyadoy sidaa tahay, adduunka meel ay ka dhacdaa ma jirto inta loo yeedho madaxda amniga ugu sarraysa in la yidhaahdo aynu ka doodno sirtii iyo tallaabadii iyo taladii la qaadi lahaa. Waxaad ogsoontihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay dhowaanuun qabteen degaanka la yidhaahdo Sabiid, inay u sii socdaan meelaha ka fog. Waxaa wanaagsan in haddaannu xildhibaannadii nahay, anigoon cidna eedaynayn oo saaxiibbadii aan la wadaagaya, ummadda Soomaaliyeed waxay naga sugaysaa talo, nagama sugayso inaannu siyaasadayno amniga. Adeer, annagu haddii anigu hadda maalin dhoweyd wasaaraddayda waa la weeraray. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo AK-47 sidata ayaa intay galeen wasaaraddii badbaadiye howlwadeennadii wasaaraddayda. Askariga dadaalkaa sameeyey aniga taageeru iga mudan yahay, carqabadayn igama mudna. Taladaas baan la wadaagaya saaxiibbadayda guud ahaan. Waxaan rabaa inaan u sheego, baarlamanku waa hooyadii dawladnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna annaga inaga dab qaadanayaan, annana si mas-uuliyadda ku jirto inaan u dhaqanno baa lanaga rabaa. Wabilaahi tawfiiq, khayr baan rajay.